Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Meel kastood adduunka ka dhagaysataan channelkan, soo dhawaada, welcome. Waa meel dhiirigelin, waa meel dhagaysi, waa meel saaxiib, waa channelkeenii Dabiib iyo Dadaale daba socday. Of course channelkiisii ma joogno Dabiib iyo Dadaal, so waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Labada channel waa isla halkeedii ya badda meeshaa ka cabta waa dhanaana layiri. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha inooga dhigo, aamiin. Maadaama aan talooyin bixiyo, talawaatii Ilaahay dhagayso, ka faa'iidayso, wixii kaa anfaco ka qaado. Haye, qolalka hoose member haddaa ka tahayne, dabiibka kuu soo socdo insha Allah uruurso, dhigo, kaydso, isku bilow, isku dabiib, yaa isku kubukubee. Soo dhawaada. Waxaan dul maraynaa barnaamijkeenii Ila Tali Walaal, tala waatii Ilaahay. Mar walba waxaa idinkula taliyaa ducaysta gabdho, isi soo baara. Madmadooba Allah ku yaqaanay tiri Soomaali markay la yaabtay xaal adduunyo, caafimaad afka laga dhuudhuubay oo eed badan laga soo rogay, de Ilaahay baa garanaa wax ka qaldan. Okay, meel meeshaane waxbaa la fahmay, hadhowna waxaa lasoo ogaaday, Ilaahay baa wax oge, inay wax qaldami karaan. Marka Ilaahay ka sakow, ibni aadan hubsiina halaa la siistahay tiri Soomaali. Dhakhtarkaa loola tagaa wixii aas leedahay way qaldan yihiin. Inta dhiirigelinta ka dhagayso howlaha haweenka, wixii kaa anfaco raadraac. Maadaama aniga dadka kala taliyo nafaqooyinka u roon aan kula taliyo, ciladahana si iskaga dabiibi lahaayeen, waayo meel bugtiyo farta isugaa layiri, waxaa iskala tacaalaysay dabcan adaa garanayo. So yeah, soo dhawaada, welcome. Cilad muhiimaan ka hadlaynaa, howlgab keento dhanka taranka. Intaa dhegaysanaysid xisaabtan, haddaa ciladaha aan ka hadlaayo oo kale aa isku aragtay, caafimaad Allaha ku siiyo, adoon walwalin wax soo hubso, isi soo baar. Kabacdi markaa isi soo baarto, hadday soo baxdo oo sidaad u tuhmaysay ay soo baxdane, daryeel wanaagsan raadso. Hadday soo baxda inaadan ciladaas qabinne, alxamdulilaah. Wixii kaloo qaldan goonideedii gaarkeeda ha loo raadiyo. Ilaahay idankiisana caafimaad Allaha sahlo, aamiin. Horaa waxaa loo yiri shar u toog haay, kheyr waxba kuuma dhibee. Soo dhawaada, welcome. Cilado badanaa jiro lala gabado, waxaa qaridaa way ku qaryaana la dhahay. Iska ilaaliya insha Allah waxyaabaha qaarkood. Ka shaqey xoogaa muddo, duca dabadeed kartidaada saad uga hadasho, hadalkaagana meel munaasiba gee. Dabcan dhakhtarkaaga, family doctorkaaga u gee, soo weydii. Hooyadaaba ha haysay tiri Soomaali, haybisay kaa rabtaa. Marka intii hadashay ee raadinaysay xal, duco dabadeed ayaan la hadlayaa anigana. Soo dhawaada. Waa siboodaa gabdhaha dhakhtarka aado, isi soo baaro, caafimaadkooda guud gaar intaba war u haayo. Yaa wixii la waraabiyo waa nuuraa. Ilaahay idankiisa dhiirigelinta way ku nuurisaa. Waxaa laga yaabaa inaad isla tacaasho barnaamijka Sir Haween, aad raadsato meelaha lagaa soo galgalaa, aa iska owdo ciladaha xanuunka micnahooda aa fahantid, xalna Allah sahla. Ana intaa ku dhiirigelinayo, kheyr Allah iga siiya, adna caafimaad Allah ku siiya, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan xaqa iskugu leenahay, maadaama meeshaan meel dhoodhoojin ay tahay. Dhiirigelin wanaagsan, talo wanaagsan waa ila tali, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Cilada aan idinkala talinayo oo iska soo baaray idin leeyahay waa ciladii xanuunka badneed, kaarka badneed, qandhada badneed, endometriosis. Everything about this symptom of xanuun waa pain, waa xanuun. Okay, wax kasta oo la xiriiro endometriosis waa painful. Hadday tahay diagnoskiisa cilad lagugu sheegay oo caafimaad darro, kurbay keentaa. Like dhakhtarkaba xataa waa naxa. Inta badan gabdho waxay dhahaan, markuu dhakhtarka igu dhaho endometriosis aa ku haayo, futureka tarankeygaa loo baqay. Like dhakhtarka indhahoo caddeynaa. Okay, Sababta oo ah waa cillad u baahan in laga warqabo. Okay? Meelo badanay saameysaa. Taranka way saameysaa oo uur qaadista adkaato ama sidista. Dadka qaar still uur way qaadi karaan, jaaniska inkastoo yar yahay, haddana ma la sidi karo, way soo ridaan ilmaha gabdhahaas amarka Ilaahay. Laakiin marka horeba uur qaadista adkaato. Uur qaadistana waxaa ka horeysa caadeynta. Caadeynta wax ka qaldan yihiin. Waxaa dhacdo caado aanaba kugu dhicin iyo caado kugu dhacdo oo ah painful period, caado qaldan oo xanuunsan, caado xanuunsan. Ama caadada waxaa ku badan waxa loo yaqaano calool majiiris ama cramping. Okay, very cramping, painful cramping ay wadataa. Caadada waxaa dhacdo inay hal maalin bas dhibic tiraahdo ay iska baxdo, iyo in ay tegi weydo dhowr bilood, dhowr isbuuc, dhowr iyo toban maalmood, dhowr iyo 20 maalmood ay iska fadhido. Waxaa kaloo dhacdo kaadi haynta inay xanuun ku dhaco, kaadida la ceshan waayo, kaadida ku gubto, kaadida soo shiirto, because endometriosis waa xanuun faafo. Okay, xibnaha kaloo ku faafaa, kaadi hayntuu ku faafaa, tubooyinkuu ku faafaa, raximka gudihiisii banaankiisuu ku faafaa, ilaa calooshuu ku faafaa. Maaha xanuun raximka bas ku eg, ka allamaga wuu faafaa. Marka abdominalka dhanaa pain ka yimaadaa ama caloosha dhanaa xanuun ka yimaadaa, lalabaa la dareemaa sida inaad walac tahay camal, dhabar xanuunaa la dareemaa, hurdo qalqalaa la dareemaa, daalaa la dareemaa, qaas ahaan dhabarka qaybta hoose, lower back, dhabar xanuun zaa'idaa laga dareemaa. So see lagu gartaa inay gabadhu haysato endometriosis? Definitely wax walba oo la xiriiro raximkaaga waa xanuun. Xataa haddaa caadooto, ovulationku waa xanuun, ugxaameyntu waa xanuun. Xilliga ugxaanta soo dhowdahay waxaa la dareemaa xanuun, like inaad suuxi rabtid aa umaleysid. Gabdhaha qaar way islaabaan, meela isku laabaan, like fool camalaa qabanayso. Intii foolato ilmo dhasho, intaan dhalin Allaha siiyo ilmo kheyr qabo. Nabar xanuun badanaa laga dareemaa raximka. Gabadhii xaasa jamaaca waa dhibaa ama gogasha way dhibtaa, aaday u baroorataa. Dadka qaarkood xataa musqushoo la galay ka baqaan, timeka saxarada, timeka kaadida, wax walboo la xiriiro xibintooda hoose way ka baqaan, waa xanuun. Tallaabo qaadkaa dhibo. Sometimes waxaa arkaysaa qof dumar ahoo meel taagan because she's dealing with the pain. 5 minutes markay neefsato, inta badan biyo cad qaata, please, biyo caba, relax noqda, painkiller boosada ku wata. Xanuunkan wuxuu u baahan yahay time out, time aa niyadda ku dejisatid, time Ilaahay ku baridid, time naftaada la tacaalkeeda aad wax ka fahanto, time aad isku nafaqayso, time aad raximka ku nadiifiso, time aad dhiryooga u wanaagsan nadiifinta raximka aad ku barato. Time out oo u baahan yahay endometriosis. Waa xibnaha, waa ciladan, waa ciladaha xibinta taranka lagu waayo. Dhaqaatiirta qaar xal ma lehay leeyihiin ilaa gabadha raximka laga tuuro. Markaasaa laga yaabaa inuu jirkeeda kalena bogsoodo, like caloosheeda iyo boggeeda iyo systemkeeda hoosoo dhan. Waayo maaha cilad just dhex fadhinayso raximka, sometimes way faaftaa ka alla magan. Sida burooyinka oo kale xaamilo camal caloosha kuma buuriso. Gabdho bag iyo beer ah oo like wax culus iyo buluq buluq iyo waxba haysanin oo endometriosis la liitaa jiro. Yaraan iyo weynaanna kuma jirto oo lama dhihi karo ciladan waxay ku timid weynaan. Hadda cilada loo yaqaano menopauska weynaanay ku timaadaa. Yes, way soo hormartaa, gabdho yaryar way ku dhacdaa, laakiin inta badan micnaha menopause waa dhalma dhigis, like caada dhigis. Sometimes menopause wuxuu yimaadaa xanuun la'aan. Waxa ugu badan oo lagala kulmo waxay tahay isbeddelka oogada, quruxdii hanaanka oo kaa baaba'do iyo caadada oo kaa joogsato, just da lagugu dharbaaxay. Xoogaa afqaraar iyo habeenkii dhidid iyo lafa xanuun iyo waxyaabahan kuleylka kugu soo booda iyo waxaasaa la xiriiro. Laakiin mararka qaar waa shib, saa u fiicanta u fiicanta, hal mar iska tagaa dhiigga. Gabdhaha qaarkood ma laha islaa ka foosha. Dadna way silcaanaysa, xariiraan ay rafaad kala kulmaan foosha.
Dadna ayagoo sheekeynaya laga yaabaa inuu hal nabar yar qabto, dhab dhab dhab, ilmihii waaba kanaa u iskeenay. Taasee adduunyada Ilaahay sida ummadda u sameeyey annaka ma fahmi karno. Marka ciladan way jirtaa, dad endometriosis haysta oo si silent ku yahay, like shanqar male, xanuun male, waxba male, caadada xataa way saxan tahay, just uur leh ma qaadi kartid, waa soo taagan tahay le. Isu soo baara, waxaa idin lehay waa saas. Endometriosis aan dhibaato lahaynaa jiro, like nothing, wax iska kaa bedela male, waa qurxantaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waa caadootaa, endometriosisna waa haysataa. Dabcan Ilaaha kuu qadaray inuu saas ahaado. Marka isi soo baara. Of course waa ciladaha lagu sheego inay si seriously gabadhaas u heli karto infertility, like ilmo la-aan way dhici kartaa, iyo inay futureka lose garayso raximkeeda maadaama uu daxalaystay, uu wada nabro yahay, uu wada infection yahay. Tubooyinkuu ka saameyn karaa gabdhaha, tubada dhan uu jijibi karaa, like meel daxalaysatoo burburtay camal, lasay noloshoo burburtay, like guri meel laga dhisay oo 100 sano la isticmaalin, maxaa ku dhacaya? Wuu burbura. Saasoo kale waay. Endometriosis wuxuu baabi'iyaa raximka, howlgabuu ku ridaa. So taas waa nilii dhahaa waa dabiibka daruuriga ah in loo maro wadada daruuriga u ah. Okay, daryeelkiisa caawa wuu soo geli doonaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa, ama habeen dambe, caawa ama habeen dambe. Qolalka hoose intiina memberka ka ah, gambarkiina soo jiita. Nafaqooyinka idiin diyaarina waa Sir Haween, meel fiican dhigta insha Allah. Okay, siyaabaha kaloo lagu garto is just systemka caadeynta, ugxaameynta, taranka, dareenka, dhaladhalada, waxyaabahaasoo dhan oo isdardaro. Riximka maskiin waaye, wuxuu u baahan yahay inaad adigu nafaqo leedahay, adigu faraxsan tahay, adigu haysatid leveladii lagaa rabay oo dhan, like jimicsigaaga iyo quruxdaada iyo farxadaada, waxaaga dhan inaa is leedahay. Taas waay dad badan fadhiga uga kaceen, because systemkan taranka ama xibinta taranka waxay u baahan tahay support. Supportka qaarna waa free, qaarna waa inaad financially caawidid waaye. Waayo maanta haddaa ilmo dhashaba waa inaa ilmihii caawidaa Ilaahay idinkiisa. Waqtiga wuxuu ku socdaa time, okay, time uu ku socdaa xibinta taranka iyo waxqabadkiisa, waqtigu ku socdaa. Waqtigaas adoo caafimaad qabaa gaari kartaa, adoo jucjuc tabanayaa gaari kartaa. Waa dhalma dhigista. Okay, endometriosis dareenka wuu qaadaa, hoostana qallayl wuu ka dhigaa, like vaginal dryness wuu siiyaa, painful intercourse-na wuu sameeyaa, ama isku tag xanuun badan wuu sameeyaa. Migraine wuu leeyahay endometriosis, ama madax xanuun zaa'ida. Brain fog waxa loo yaqaano wuu leeyahay, ama xoogaa adiga dhan isku buuq wuu leeyahay, like aadan wixii warkii kuu kala wax kasta saafi kuu maaha. Anxiety wuu leeyahay, wadna xanuun wuu leeyahay, dhabar xanuun wuu leeyahay, korqabo wuu leeyahay, habeenkii dhidid ama night sweat wuu leeyahay, irregular menstrual wuu leeyahay. Sidoo kalena blood clot wuu leeyahay, like xinjiro fara badan oo kaa soo dhaco. Maaha xinjiro aad dhir qaadatay oo raximka isnadiifina oo tartiib uu kaaga soo baxay. Xanuunaa ku qabanaa, dhab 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 dhab, xinjiraa kusoo dhaafay. Xanuunaa ku qabanaa, dhab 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 dhab, xinjiraa kusoo dhaafay. It's just so awful. And then gabdhaha qaarkood ma shaqo tegi karaan. Bil walba markuu dhiigga ku dhacayo waa inay waqti qaataan. Hadday shaqeeyaan oo kale, shaqada waa inay off ka qaataan. Taas waa sometimes dadka markay aad waxa xanuunsan yihiin shaqada looga tuuraa oo loo dhahaa, I mean, we need someone who can come in, like reliable eh. So adigana reliable matid, anytime aa xanuunsatid off aa u baahan tahay. Warqad dhakhtar ay qaataan, shaqadaa loo naxariistaa. Xilligii xanuunadaas ay ku saa'idka yihiin time off aa la siiyaa. Ee gabadhihii ma shaqayn karto, shaqadii kama daba ordi karto, ciyow ma kici karto. Sometimes sariirtaada adoo jiifa ma isrogi kartid. Ilaahay unbaa kuu og xanuunkaas, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo, dhiirigelin wanaagsan. Xanuunkaas kansar uu isku bedeli karaa. Raximka waxaa loo lose gareeyaa sometimes dhakhtarka waxay arki karaan sign of cancer inuu bilaabmay, inuu isbedelay arki karaan. Yes, xanuunkaas endometriosis cancer ma aha, laakiin wuu isku bedeli karaa.
Maadaama meesha inflammation adag uu ka jiro, then korkaada kale, calooshaada kale, boggaaga, beerkaaga, kelyahaaga, kaadihayntaada, systemkaaga hoose dhan ayuu saameyn karaa, ilaa iyo vaginalka afkeedu imaadaa. Markaas intercourse ka dhibaa, kaadeynta dhibtaa, islaka nabarku damqana oo sharp oo gudaha ku dhex jiro, tallaaba qaadkaa dadka dhibay. It's like hoosta inay xanan ku haystaan camal. Do you think inaad qodxo qodxaada hoosta ku haysato socon kartid? I don't think so. Marka Ilaahayna hala baryo. Ciladaana waa inflammation, waa cudur, cudur waa laga caafimaadaa. Okay, waa wax caadeynta helo, siyaabo badanna u keena jirka cadibaad. Okay, waxyaabaha qaarkooda ugu daran oo lagala kulmo waxay tahay in laga helo ama diarrhea, shuban, ama calool istaag saa'ide. Calool istaagga saa'idkaane ma riixi kartid, like you cannot push it, like nothing can come out. Maanta oo dhan waa duco kartaa, wax imaanaa ma leh. Diarrhea markay noqotona saxrada ma ceshan kartid. So embarrassing. And then waxaa samaysid ma taqaanid. Okay, arrinka kale waa matag. Qof aan uur lahayn oo maanta oo dhan matagayo ama lalaboonayo, yalaalugoonayo. It's unbelievable painful. Arrinka kale, ugxaantaadoo joogsato. Waa lagu baaray, endometriosis haystaa lagu yiri, ugxaantina wuu joojiyey jirka. So hormoonkii caadiga ahaa ee wanaagsanaa dhan decline ku dhacay. Ciladan dhakhaatiirta ma jeclo wallaahi. Gabar kastoo diagnose lagu sameeyo, dhakhaatiirta way ka naxaan, because way ogyihiin hadday isla tacaalayso howlaa sugayso. Ibni aadankana time uma hayaan naftooda, like koolkoolintaada, farxadaada, ducadaada, nafaqeyntaada, baari isku noqo, and then continuously si daacada isku dabiib ma hayaan dadka waqti. They rather do something else oo fun ah, what they call fun. Caafimaadkaaga wax ka fiican ani meel maku ogi. So yeah, arrimo badanaa ka jiro ciladan. Dhiirigelinteedii waa taa. Endometriosis waddo dheeraa loo maraa, wadadeeda waddo sahlan Allaha ka dhigo. Ha baqanin. Of course waa wax saameynaa madax ilaa lug, tin ilaa cirib, murqahaaga, neerfahaaga, lafahaaga, systemka blood flowga jirkaaga, waxtarka riximkaaga, howlaho laga rabay, kaadihayntaada, saxaradaada, all the way to your brain, brain fog, isku dhexyaaca maskaxda. So relax, okay? Waa laga caafimaadaa, jirka wuu bukoodaa, dabadeedna baanta haddaan taada gelin. Just isku faraxsano, Ilaahayna bari, raad raac wixii kuu roon, insha Allah. Memberka dabiibka haddaa tahayna waa inoo iyo dhanka hoose iyo la tacaalka endometriosis, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daawo Allaha keeno, aamiin. Dhammaantiin waa idsalaama. Waa Maamo Waano, waa dhiirigelin kale, insha Allahu kheyr.